Wargees laba biloodla ah oo ka soo baxa waddanka Faransiiska, kaas oo ay soo saarto hay-adda Aimer, ayaa cadadkiisii bishan waxa uu ku soo qaatay qoraallo kala duwan oo ku saabsan Somaliland. Ugu horrayn, joornaalka ayaa ka warramay in lagu marti qaaday xus loo sameeyey askartii reer Somaliland ee ka qayb galay dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunyada, iyagoo oo matalaya waddanka Faransiiska. Waxaanuu ku tilmaamay in xuskani uu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen ciidamada debdemiska magaalada Dijon iyo ciidanka leyli sarkaal ee iskuulka saraakiisha ee Saint-Cyr, kuwaasi oo uu hogaaminayey gaashaanle dhexe Michael Capron, oo ah mas-uulka dhanka ammaanka gudaha ee safaaradda Faransiisku ku leeyahay caasimadda waddanka Aljeeriya ee Algeres. Wargeeska ayaa qoray in Batalyan Somalis ay ka koobnaayeen askar ka timi dhulkii loo yaqaanay British Somaliland, haddana ah Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo lagu qortay Jabuuti laguna ciidameeyey Majunga oo ku taalla waddanka Madagaskar, iyadoo intaasi kadib la keenay Fréjus si ay uga dagaal galaan waddanka Faransiiska, iyadoo ciidamadaasina ay ka dagaalameen goobo aad u adag oo ay ka mid tahay goobta Mondijuasi, Bayi Sambini iyo Malmaison. Wargeeskani laba biloodlaha ah ee ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa ku tilmaamay in ciidankani habsamidiisa iyo geesinimadiisaba uu ku mutaystay qadarin uu ku yeeshay ciidankii qiimaha badnaa ee 38aad, islamarkaana ay ku qaateen biladgeesiye kala duwan oo ay ka mid ahaayeen midda qaaliga ah ee la idhaahdo Furajeer. Wargeeska ayaa ku soo gebagabeeyey qaybtaasi in 400 oo ka mid ahaa ciidankaasi aanay weligood dib ugu noqon dadkoodii, kuna geeriyoodeen dagaalkii koowaad, iyadoo sidoo kalena wargeesku uu qoraal yar oo kooban, kaasi oo si qurux badan uu ugu xardhay khariiradda Somaliland iyo calankaba, uu ku qeexay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka warramaya magaceeda rasmiga ah, caasimaddeeda, badkeeda, dadkeeda, halka ay dhacdo, xilligay xornimada la soo noqotay, luqadda lagaga hadlo, lacagta iyo hab siyaasadeedkeeda intaba. Waxaanu intaasi kadib wargeesku raaciyey qoraal ahaa: "Aad umaad maqal Somaliland, haddana waannu jirnay oo dhisaynay waddankayaga, waannu jiri doonnaa aqoonsi iyo aqoonsi la'aanba. Waxaannu u halgamaynaa nabadda iyo dimuquraadiyadda. Aynu waddo iska marayno argagixisada iyo budhcadbadeedda, aynu u guntanno dhisidda iyo horumarinta waddankayaga. Waannu soo marnay oo aragnay waxa ay tahay in lala midoobo Soomaaliya. Haatan farriintaydu waa mid cad: waxaannu xidhiidh jaarnimo oo wacan oo isqadarin ku dhisan la leenahay walaalahayaga Jabuuti. Ma jirto sabab aannu xidhiidh la mida kaasoo kale ula yeelan weynaa Soomaaliya, laakiin waa go'aan iyaga u yaalla." Iyadoo wargeeskuna uu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa: "Taageera Somaliland, waddan nabad ah, dimuquraadiyad ah oo aan quusan, islamarkaana madax bannaan." Dhanka kale, waxa uu wargeeskani si qoto dheer uga warramay in iskaashiga ururada Somaliland ee Faransiiska, Batalyan Somalis 14 iyo 18, iyo midka jahliyadda Somaliland ee magaalada Baris iyo hay-adda Aimer ay iska kaashanayaan sidii loo horumarin lahaa waaxda kalluumaysiga iyo beeraha ee Somaliland, looguna heli lahaa maalgashi. Waxaanuu si buuxda qoraalka ugu lafaguray waxyaabaha macluumaadka ah ee ay u baahan yihiin inay ogaadaan shirkadaha maalgashadayaasha ahi. Ugu dambayntiina, hay-addan iyo labada urur ayaa si wada jira baaq iyo xayeysiis ugu diray dhammaan ciddii danaynaysa inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dhul dihin oo fursado badanina ay ku jiraan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.